Lafta dhig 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 ayaa kula hadlayaa. Mudane wasiir, fiir meeshaan wax ka socdo. La'aantaada see loo dhadhamin karaa wax?
Waa gacan gale, waa gacan gale. Aniga maanta maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey aniga maanta? Wasiirkii dhan oo maqan yaa meeshaan wax ku cunay keligeyga. Mudane wasiir, waa qaldamay, waana ku raali gelinayaa. Soo dhawow, taadana waa kuu dalba. Master Jibsi, wasiirka wixiisa keen.
Saa maxaa u diiday Master Jibsi? Master Jibsi ayaa na casuumay. Dhayladii ayuu wadaa, waa arkaysa. Waa kaa qabaa ayaa leeyahay Master Jibsi maanta.
Magacaas Mr. Dheelo.
Intee ku taalaa meesha?
Waxay ku taalaa Taleexay ku taalaa. Soo dhawaada qaybteena inta waaye, qaybteena labaadna Boondheer ay ku taalaa, ma fahanteen? Maanta waxaana soo booqday Mr. Dheelo oo ku magac dheer Alfanaan Catoosh. Aad iyo soo dhawow, saaxiib.
Waa arkaysaa, Neehaana waa imaaday maanta. Master Jibsi casuumaadiisa waxba ma laga qaban kara. Inta Amiishaa fadhiso, sidoo kaleeta Hilowla halkaasuu fadhiyaa, fadhiisaa leeyahay.
Dhaylada miyaa?
Haddii aad tartiib
Maxaa la dhahaa? Wax ma sugi karaa.
Dhaylada waa bishisha Master Jibsi waaye.
Baashaan saa u jilcan, dadka $30 iyadoo adag ku cuni jiray.
Bahasha waa bishishaay, caadi baahad. Waa dhayladii iyo bariiskeeda oo is wato. Master Jibsiyaa joognaa. Hilowlana waa ka, waa arkaysaa, waa qalab. Shaaftada baata diyaar waa. Shaaftaara waa kili dhaaxa, waa dhigaysa ale iyo Neehaa. Marka dhayla waa tadhe bariis biryaabigii, bariis iyo doora, baasta saldaad.
Haye niyo, horta inaba caadi maahan. Aniga kooba indhaha ka dharge saas markaa u fiiri hilibka, fiiri aada hilibka. Hilibaa soo adayga aragti majeda, ilkaha maba u baahna xataa. Waxaa loogu talagalay mataqaanaa dadka oo ilig oo dadka ilig dhan ba lahayn way afka iska gashanayaan, asaa iska soconayaan.
Hal meel raacad.
Aniga bariis baryaaniga iyo dhaylada waa ku tufay, haye.
Waa kane. Amiish waa dalbatay. Haye, adigana?
Aniga baasta saltaatadana ku haystaa iyo dhayla cadkoola inta ii saar mise makaa badno.
Aad iyo aad, Hilowle.
Lagama sheekeyn karo.
Ilaahay ha gaarsiiya.
Reer Walaween, fariinta idinkaa soo diraynaa. Maanta waxaan joognaa Taleex Jibsi aan joognaa. Haddii aa ku Master Jibsi aan joognaa, haddii aa ku cuni jirtay dhayladaa saas u daadanayso. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa
Waxaa maqli jiray waalidkaa markay kugu duceeyaa dadka Ilaahay waalidkaa oo kale ha kaaga dhiga muslika.
Sidii aa maanta socoto waa ujeedaa, lagama sheekeyn karo. Dhayla sideeda daadaadanayso lagama sheekeyn karo, indhihii ka dhargay, maasha Allah. Waxaan joognaa maanta Master Jibsi oo ku yaala Taleex. Haddii Xamar aa ku sugan tahay, gobolka Banaadir haddaa ku sugan tahay oo Jibsi Taleex aadan imaanin, Master Jibsi aadan imaanin oo Taleex ku taalo dhayladiisa, calafkaada wuu xun yahay. Bal fiiri, waa gooni. Intaan o dhan $1 iyo bar uu gadaa, intaan $1 uu gadaa. Dhayladaas hadaa ku cuni jirtay adiga 25, 35 hadaa ku cuni jirtay 25, weliba oo cabitaan uu la sii jiro discount ah. Habeenkii ilaa 6 saac ay furan tahay, subaxna ilaa iyo 12-ka. Ani maanta waa i deeqday, way i shaafiyeen, aaday ii shaafiyeen. Waxay ku taallaa Taleex ay ku taallaa Master Jibsi. Aadaan idin salaameynaa. Catoosho, 1 iyo 2 maxaa leedahay adna?
Waa dhayladii, waa arkaysaa. Wasiirka dhadhamiska ayaa fasaxay dhaylada Master Jibsi. Waa dhaylo fadhiso oo laga Neehaa xitaa waa saxiixday. Waa wasiir ku-xigeenka dhadhamiska.
Hadal lama kari, waa fadhiyaa.
Amiish, ka wara alaabta.
Alaabta inaba caadi ma ahan. Anigana waa saxiixay sida Neeha u saxiixda. Bariiska horta dhadhankiisa inaba caadi ma ahan. Bahashan ii sheeg, dhaylada sidoo kale jilec waaye, qof walbaa cuni kara, ma fahante? Master Jibsi markaas xaabay, Master Jibsi haddaad ku aqoon jirteen jibsi keliya oo ugu soo tartami jirteen, maanta waxaa jirta dhayladii, baastadii, bariiskii, baroostadii, biisadii. Haa, habeenka jibsiyaa jiro.
Haweenka biisada.
Biisaa jirto. Biisada waxaa lagu dhahe hal gado halna free. Intee laga helaa? Intee laga helaa?
Cabitaankooda Lagu siinaa $8 marka.
Haa, iyo cabitaankooda.
Waxaan halkaan fariin ugu dirayaa, waxaan halkaan fariin waa igu kacday. Waxaa markaan arkay Mr Jibsi dhayladiisa markaan arkay, waxaa fariin degdeg oo adag u dirayaa dadku ku nool gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Actoosh, dhayladaas waa ujeedaa. War dhayladaas oo kale iska sii diyaariya. Waxay ku socotaa taliyahay ku socotaa, guddoomiyahay ku socotaa, suldaankay ku socotaa, Nuurun Dhicelay ku socotaa, Farxaan Cabdullaahi Ganiyay ku socotaa, Cabey Garmashay ku socotaa. Dhammaantiina waxaa idin leenahay hawada idinka soo salaamayna anagoo tiim Durdur Aan nahay dad ma kala harna, uliga diirkeeda ma kala harna. Anaga uu ugu weeyahay gadoomiyaheena gaduuda uu weeyahay oo dabaasha ah. Aadaan idin salaamaynaa. Maanta waxaan joognaa Taleexaan joognaa, Master Jibsi aan joognaa. Catooshow, aniga lagama sheekeyn karo maanta xaalada, waa xamaasadaysan inaa hadda casheen waaya laga yaabaa.
Marka dhammaantiin kusoo dhawaa Master Jibsi, dhaylo la hubo, dhadhankeeda lagaa hubo.